Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatuhu. Dhammaantiin aad baan idin salaamay. Dabcan waxaynu kusoo jirray xalqadan maanta waa qaybtii labaad ee taarikh dacwadeedkii Dr. Zakir Naik baynu kasoo warramaynay. Haddaba halkii u dambeysay haddaynu kasoo bilowno, Dr. Zakir marka isagoo hadalkiisa bilaabaya waxau yidhi markaa: dhowrkii sane ee ugu horreeyey ilaa shantii sane ee ugu horreeyey dacwadda, markaa hay-addii aan aasaasnay ee IRF, kharash walba oo ku baxaya dhowrkii sane ugu horreeyey, shantii sane u horreysay, aabbahay ayaa bixin jiray. Markii koowaadna 5,000 baan aabbahay ka codsaday. Markii ay hay-addii si yar kortay, aabbahay lacagtii wuu kordhiyey, 10,000, 20,000, 30,000, 40,000 ilaa 50,000 uu bixin jiray. Sanad dhowrkaa sane ugu horreeyeyna dhammaan kharash walba oo dacwadda ku baxaya waqtigaa hore aabbahay ayaa bixinayay. Haddaba markii u horreysay anigu intaan stage soo istaago aan khudbad dhammaystiran jeediyo waxay ahayd hay-addii aanu asaasnay 5 sano markay kasoo wareegtay, 1992-dii, ayaa waxa aan bixiyey khudbadeydii ugu horreysay oo meel fagaara ah aan ka jeedinayo. Haddaba waqtigaas 1992-kii oo ahayd khudbaddii u horreeyey aan jeediyey, dabcan khudbadda marka aan jeedinayey ciwaankeeda horta wuxuu ahaa "Qur-aanku ma hadalkii Ilaahayba?" Khudbad markaa ciwaankeeda uu nooca yahay ayaa marka aan jeedinayay. Dabcan waqtigaana Dr. Zakir, waqtigaana Sheekh Axmed Didaad maadaama khudbada jeedin jiray, badana Sheekh Axmed Didaad khudbadaha xogaa in yar noota soo qodan jiray, macnaha qodobada uu ka hadlayo xogaa intuu warqad soo qorto ayuu intuu yaro eego ayuu markaa sidaa u jeedin jiray. Laakiin waqtigaa markii koowaad anugu waxaan bilaabay inaan khudbadda siday u dhan tahay intaan soo xiftiyey marka inaan dusha ka jeediyey, waxayna ku soconaysa ku dhowaad ilaa 3 saac. Marka 3 saac oo isku xigta ayaan markaa markii koowaad ba ahaydoo intaan soo wada xiftiyey ayaan saddexdii saacba dusha ka wada akhriyey. Waqtigaana khudbadda waxaan ka hadlayey mucjisaadka sayniseed ee Qur-aanka ku jiray iyo cilmibaadhisyo fara badan oo markaa aan waqtiga aan soo xiftiyey ayaan markaa aan sidaa ku jeediyey. Maalintaana stageka meesha aan khudbadda aan ka akhrinayey ku dhowaad 50 ilaa 60 qof ayaa markaa meesha fadhiyey. Dabcan waxayna ahayd xafiiskanagii marka IRF ayay ahayd. Intaa wixii ka dambeeyeyna maalinba maalin ka dambeysa xogaa horumar baan sii sameynaynay. Markii dambena hoolal waaweyn baan kiraysanay. Dadku way soo kordhayeen, 100, dhowr boqol, 400, 500, ilaa markii dambe ay 1000 qof gaadheen. Intaa wixii ka dambeeyeyna xogaa da'deydii baa soo kortay oo 25 jir meelahaasaan soo gaadhay. Markaasaan go'aansaday oon is idhi, hadda waxaad u baahan tahay lamaane ayaad u baahan tahay oo inaad guursato ayaad u baahan tahay baan markaa is idhi. Waqtigana dabcan markii aan go'aansaday inaan guursado, keliya markaa gabadha aan doonaya inaan guursado laba shuruudood oo keliya ayaan markaa ka rabay. Waxaana doonaya waqtiga keliya inaan guursado gabadh kow daaciyada, sidoo kale luqadda Ingilishkana taqaana. Waqtigaana dabcan anigu ma xiiseyneynin wax weyna markaa kama soo qaadaynin gabadha inay qurux badnaato, inay hanti yeelato, waxaasoo dhan markaa ahmiyad ma siinaynin. Laakiin labada shay een doonayay gabadha inaan ka helo keliya waxay ahayd inay daaciyad tahay, ay dacwadda ka shaqayso, iyo sidoo kale inay tahay gabadh markaa luqadda Ingilishka taqaana. Waqtiga haddaba markaan waalidkay u sheegay oon idhi gabadh labadaas sifale baan doonaya, markaan idhi Bombay oo dhan dabcan gabadh noocaasa waan ka waayey. Ayaa markii dambe qof markaa anaga saaxiiba nala ah, sidoo kale qaraabadeena saaxiib la ah, ayaa markaa wuxuu noo sheegay inay jirto gabadh markaa magaalo kale oo Bombay 160 kilomitir u jirta oo daaciyada inay jirto, oo markaa uu sidaa ana igu sheegay, yidhi gabadha aad raadinayso halkaasay joogtaa. Intaas kadib ayaa waxaan sameynay, aniga, walaashay iyo hooyaday ayaa markaa israacnay, anagoona xataa gabadhii la hadal ayaan gaari baan qaadanay si aan marka aan halkaa aan ugu tagno. Markaan u nimidna dabcan keliya gabadha iyo hooyadeed keliya arrinta dacwadda iyo markaa arrimaha un baanu kala hadalnay, inaan laakiin arrin kale u soconno maanaan u sheegin. Gabadheena markii koowaad een la kulmay dabcan waxay ahayd, maadaama anigu aan hore u soo sheegin waqtigan aan doonay inaan guursado, hadda ka hor walaashay ayaa markaa gabdhaha kale ee soo arki jirtay, la hadli jirtay, oo waqtiga aan Bombay joognay anigu toos gabadha marka hore umaan arki jirin. Laakiin hadda gabadhan waxay noqotay markaa gabadhii u horreysay een marka koowaad anigu aan arko, arrimaha kalena aan kala hadlayna. Markaa markii koowaad aan arkayna dabcan anagoona xataa aan la sii hadal ayay markii koowaadba i cajabisay. Barigii dambe een dabcan guursaday ayaan kula kaftami jiray oo waxaan ku odhan jiray, inta aadan i jeclaanin ka hor aniga ayaa aragtidii koowaad baa ku jeclaaday. Waqtigana gabadhan oo marka dambe xaaskii noqon doonta dabcan magaalada Buna la odhan jiray ay joogtay waqtiga markaa, iyaduna waxay markaa ay madaxweynad ay ka ahayd hay-ad markaa dacwadda faafiso oo dumarku ay leeyihiin ay waqtiga madaxweyne ay ka ahayd. Waqtigana gabdhaha waxay ugu muxaadarayn jirtay luqadda Urduga, sidoo kale mararka qaarna luqadda Ingilishkana way ku muxaadarayn jirtay.
Markii dambena gabadhii halkii baan ku heshiinay, sidiina marka waan ku guursaday. Dabcan waqtigaana saaxiibaday waxay odhan jireen, "Saakirow, maadaama hadda guursatay, waxaa laga yaabaa waqtigii badnaa ee dacwadda aad gelin jirtay inuu kaa yaraada laga yaabaa." Waqtigaa horena dabcan intaana guursanin ka hor ilaa 9 saac baan dacwadda siin jiray, laakiin markii dambe aan guursaday waxay waqti kalaaba ii soo hadhay oo 13 saac ilaa 12 saac ayaan dacwadda marka aan gudan jiray. Maalintii aan guursadayna waxay ahayd 16-kii May 1993-dii. Waqtigaana dabcan guurkayagii guri yaroo iska fududba ayaa markaan halka aan ku qabsanay, masaajidna waanu ku qabsanay. Waqtigaana dabcan waxaa magaalada caado ka ahaan jirtay in markaa guurka meelada waaweyn iyo xaflada waaweyn la qabsado. Anagu laakiin keliya masaajid baan markaa aan ku qabsanay. Maalintaasna halkaa nikaaxayagii markaa masaajidkaasoo ka dhacay. Dabcan marka horena anagoo waxaan doonayey in markaa nikaaxaygu iyo xataa guurkaygu inuu ku yaro iska fudud oona qaali iyo waxyaaba qaali qaaliya inuusan noqonin baan doonayey. Haddana saasay tahay, laakiin maadaama markaa aabbahay caan ahaa, masaajidkii markaa dad aad u badan baa soo buuxsamay. Waqtigaana dabcan masaajidka sababta aadka loogu soo buuxsamay aniga dartay ma ahayn, laakiin maadaama aabbahay caan ahaa, dadku markay maqleen Cabdulkariim, Doctor Cabdulkariim Naik wiilkiisii baa guursanayay markay maqleen, saasaa markaa masaajidkii loo soo wada buuxiyey. Dabcan waqtigaana annagoo awoodi karaynay in markaa in guurka iyo nikaaxa iyo xataa weliimada inaanu markaa lacag badan iyo kharash badan aanu gelino, annagoo awoodi karaynay ayaa markaa kharashkii aanu markii hore guurkii waxaa naga geli lahaa, maadaama oonu yaraynay lacagtii markaa soo hadhay ee lacagtii kale markii dambe xafiis kale ayaanu ku furanay oo xagga dacwadda ayaanu markaa aanu uga faa'iidaysanay. Muddo kadibna markii la gaadhay 1996-dii waxaa dhashay markaa waqtiga wiilkayga Faariq Naik ayaa waqtigaa dhashay. Waqtigaana culimo kale oo ducada ayaan markaa weydiiyey oon ku idhi, "Magac wiil baan doonayaa oo Carabiya oo marka xagga dacwadda iyo markaa magaca kusoo baxaya, bal magacii bixiya." Magaca Faariq bay markaa ii dooneen, saasaan markaa aanu Faariq ugu bixinay. Faariqna dabcan waa erey Carabiya kaasoo ka dhigan markaa kii kala saaraya xaqa iyo baadilka. Markii dambe ee wiilkayga Faariq uu dhashayna, dabcan isagoo ilaa 2 bilooda ayaanu markii dambena waxaan u tagnay markaa Sheekh Axmed Deedat, oo ilaa haddana guriga waan ku haynaa sawir markaa Faariq Naik oo ilmo yara oo ilaa 2 bilooda uu markaa Sheekh Axmed Diidaadna uu sidaa u hayo. Maalintaasna markaa Sheekh Axmed Deedat Faariq Naik markaa wuu u duceeyey, maasha Allah. Ducadii maalintaana natiijadeedii maanta ayaanu haynaaye. Maalinta haddaba aan booqanay Sheekh Axmed Deedat een South Africa joognay, halkaana markaa waxaan ka jeediyey khudbadeydii koowaad, taasoon ka jeediyey meel intii ka baxsan oo wadamada kale ah. Khudbaddii koowaad een ka jeediyo ayaan maalinta halkaa ka jeediyey. Maalintaasna waxaa horteeda fadhiyey oo i dhegeysanayey Sheekh Axmed Deedat baa i dhegeysanayey. Stagekana dabcan markaan soo istaagay xogaa waan ka yara khajilayay, waana baqayay Sheekh Axmed Deedat oo maanta i hor fadhiya oo aniga hadalkayga markaa dhegeysanaya. Khudbaddii haddaba marka aan dhameeyey ayaa markaa Sheekh Axmed Deedat wuu soo kacay, shahaado ayuu soo qaaday, wuxuuna ku qoray markaa oo i siiyey ciwaan ah Deedat Plus ama Diidaad oo markaa wax lagu daray. Ciwaanka markuu i siiyey, dabcan anu waxaan is idhi waa Sheekh Axmed Deedat oo dabcan waa caalimkii weynaa eed markaa aad ku dayan jirtay, maantana shahaadan ay ku qoran tahay Deedat Plus wuxuu kuu siinayaa, uu ku dhiirigelinayaa baan is idhi. Markii dambe ayaa markaa Sheekh Axmed Deedat wiilkiisii baan weydiiyey oon ku idhi, "Aabbahaa qof kale arrintan oo kale miyuu siiyey?" Wuxuu yidhi, "May, cod kale ma siinin, ciwaankan iyo shahaadan adigoo keliya ayuu ku siiyey." Sidoo kale Sheekh Axmed Deedat markaa maalintaa wuxuu igu yidhi, "Wiilkayga, i dhegeyso, waxaad ka timid Indiya ayaad ka timid, meel dad badani joogaan baad ka timid. Waxaad ogaataa lacala hadday dhacdo inaad mar kale aad wadamadan Carabta aad tagto ood khudbad ka jeediso, waxaad ogaataa in dad kooban, shan qof, lix qof, 10 qof meelahaas inay kusoo hor fadhiisan doonaan." Sidoo kale intaa wixii ka dambeeyey xogaa markaa cajaladahaygii ayaa markaa yara caanbaxay oo xogaa markaa dadyow kale ayaa markaa i bartay. Sidaa darteed markaa 1996-dii waxaa laigu soo casuumay markaa Jidda inaan khudbad ka jeediyo. Sidaa darteed khudbaddii koowaad een Jidda ka jeediyey waqtigaa Sacuudi Carabiga weeye. Waxaan rajaynay oon islahaa kolley dad yar baa kusoo hor fadhiisan doonaa, laakiin khudbaddii koowaad een abid markaa aan Sacuudi Carabiya Jidda ka jeediyo, halkaa maalintaa waxaa soo fadhiistay dad 1000 qof ka badan ayaa soo fadhiistay. Markaas ayaan dabcan anigu aan aada u yaabay. Markii dambe ayaa waxaan ogaaday cajaladihii hore in markaa aan Indiya iyo South Africa aan ka jeedin jiray inta koobiye badan laga kiciyey in xataa meelo kale la gaadhsiiyo, oo markaa in magacayga uu caan baxayo, xataa Sacuudiga markaa cajaladahaygii ay gaadheen, dadkuna hadda ay sidaa ii xiiseynayeen, sidaa u yimaadeen ayaan markii dambe ogaaday.
Maalinta haddaba aan Sacuudi Carabiya Jidda aan khudbadda ka jeedinayay, dabcan Sacuudigu maadaama ay markaa dadka ku noolay, maadaama dadyow meelo kale ka kala yimaaday oo caalam oo adduumo kale ka kala yimaaday, qaar Maraykanka yimid, UK, Canada, meelo kale ka yimid, maadaama u badnaayeen maalintaana ay dhegeysanayay khudbaddii aan Jidda ka jeediyey wixii ka dambeeyey, dabcan caanimadeedii ayaa markaa meel walba gaadhay oo daafaha adduunka ku kala faaftay, sababtoo ah halkaa dadkii joogayba intii cajaladiisii qaadanay waddankooda ku celiyeen ayaa markaa dadyow badan ayay markaa oo magacaygii iyo markaa khudbadihii aan jeedin jiray uu gaadhay. Intaa wixii ka dambeysana dabcan waxaa ii suurto gashay inaan wadamada kale aan casuumaad ka helo oon markaa aan khudbada ka jeediyo. Sidoo kale waqtigaas 1996dii, anigoo markaa intaan xaj ka imid, aniga iyo xaaskaygu anagoo doonayna markaa inaan xajino, ayaa markaa waqtigaana aan doonayay markaan xajka kasoo tago inaan Masjid al Aqsana aan sii maro anaga oo doonayna, ayaa waqtigaa waxaa isoo gaadhay war iyo fariin sheegaysa in Sheekh Axmed Deedat uu markaa uu xanuunsaday oo cudurka faalug uu markaa uu kusoo booday. Isla markii ayaan safarkayga markaa halkaa ku joojiyey, diyaaradna halkii waan kasoo raacay. Waxaana ah marka isla markiiba Sheekh Axmed Deedat ayaan u imid. Markii dambe dadkii kale ee soo booqanayey ee marka wadamada kale ee caalamiga kasoo booqanayay, qofkii ugu horreeyey ee markaa Sheekh Axmed Deedat u yimid ayaan waqtiga anigu ahaa. Waqtigana dabcan Sheekh Axmed Deedat hosbitaalka ayuu yaalay. Waqtigana markaan soo booqday Sheekh Axmed Deedat oo dabcan hosbitaalka yaala, ayaa markaa wiilkiisii ayaa wuxuu ii sheegay oo igu yidhi, aabbahay inta uusan cudurkan kusoo boodin ka hor waqtigaa iyo waqtigaa ballamo ayuu lahaa oo South Africa Cape Town ayuu markaa muxaadarooyin kala duwan oo markaa ayuu ka jeedinayay oo uu ku qoraa, laakiin xaaladana kusoo boodayo sidanuu yahay, booskiisii adigu bedelo, khudbadihii uu halkaa uu ka jeedin lahaa ballantana uu leeyahay, khudbadihii adigu jeegi. Markaasaan yaabo aan ku uri, ma dhici karto, booskii Sheekh Axmed Deedat ma buuxin karayo, saasaan ku uri. Aduu calaa kulli xaal markii dambe waxay noqotay markaa in khudbadihii uu markaa uu jeedin lahaa Sheekh Axmed Deedat maadaama uu xanuunsaday inaan booskooda anigu buuxiyo. Cape Town baan markaa tegey, khudbadihiina markaa anigaa soo jeediyey. Haddaba Sheekh Axmed Deedat maadaama markaa uu dhowr sano uu hosbitaalka uu jiifay, hosbitaalka uu yaalay, oo dabcan cudurkan faaliguna marka ku dhacay qofku markaa uusan hadli karaynin oo halkaa sariirta uu yaalay, intaa wixii ka dambeysay waxaan xasuustaa Sheekh Axmed Deedat mar walba maadaama wax maqlayo oo hadalka inuu soo celin karin iyo dhaqaaqi mooyaane, maadaama wax maqli karayo, wax fahmayo, wax daawan karayo, waqtigaa wixii intii ka dambeysay wuxuu odhan jiray cajaladaha Zakir Naik hala ii keeno. Intaas dhowrkii sane ee markaa uu hosbitaalka yeelayna mar walba cajaladahayga iyo khudbadaha aan jeediyo ayuu mar walba uu daawan jiray. Ayaa markii dambe dhowr sano markay kasoo wareegtay, taariikhdu markay maraysay 2000, ayaa haddana isagoo markaa hosbitaalka yaala ayaan u imid mar labaad anigoo soo booqanaya. Markii aan u imid markaa, maadaama dabcan uusan isdhaqaashin karaynin, hadli karaynin qof, laakiin qofkii uu wax fahmi karayo, wax dhegeysan karayo, wax daawan karayo, ayaa haddaba dabcan qofka markaa qaabkaasoo kale uu faalowga ugu dhaco, waxaa jira dhakhtarka dhexdiisa iyo caafimaadkaba qaab loola hadlo oo markaa xarfaha ABCD da layman baa loogu tiriya. Tusaale ahaan ABCDE line kood baa laga dhigay, line-ka labaad FGH, saasoo kale line line baa qofka loogu tusaa. Qofka markaa indhaha ayuu ka dhaqaajinaya. Hadduu doonayo tusaale ahaan inuu A dhaho oo kale, ka koowaad marka A la dhaho indhuhu saa u dhaqaajinaya. Marka waa labadaya B baa la odhanaya. Hadduusan B rabin indhaha ma dhaqaajinaya. Marka F la gaadho, tusaale F u banaayo kale, marka F la gaadho, F la dhaho, ayuu isha indhaha dhaqaajinaya. Saasa markaa qofka qoraalka looga qorayo waxa uu doonayo inuu ku hadlo, qaabkaasa markaa looga qoraa. Waqtiga haddaba markii aan u imid nidaamka noocaasa ayaanu aniga iyo markaa Sheekh Axmed Deedat aanu ku wada hadli jiray. Ayaa haddaba maalintaas aan soo booqday ee sidaa u imid ayaa wuxuu igu yidhi, Zaakir Naagow, waxaan doonayaa inaan fariin iyo arrin aan kuu qoro ayaan doonayaa. Arrintiina markaa qaabka indhaha oo kolba marka ABCD la dhaho xarafka u baahan yahay marka la gaadho oo indhaha uu sidaa u jabinayo, qaabka isagoo igu qoraya. Waqtigaana maalintaana sidoo kale waxaa nala fadhiyey isaga markaa wiilkiisa Yuusuf baa nala fadhiyey. Ayaa markaa maalintaa isagoo xaaladda ku sugan ayuu waxa uu yidhi, Zaakir Naagow, waxaan doonayaa inaan fariin kuu qoro. Fariintiina dabcan inkastoo waqti dheer qaadatay, haddana markii u dambeysay fariintii wuu ii qoray. Maalintaasna fariinta uu ii qoray waxay ahayd sidanay u qorayd: wiilkaygiiyow, wixii aad 4 sano ku qabatay eed 4 sano ku gaadhay, aniga waxay igu qaadatay inaan ku qabto oon ku gaadho muddo 40 sano ah. Alxamdulilaah. Kelmaddaas cajiibka ah runtii markuu ii qorayna kelmaddii wuxuu yidhi, waxaad soo dhexgelisaan wax shahaado oo kale ah soo geliya ayuu yidhi. Shahaadii baa lasoo kala dhexgeliyey. Suulkiisa ayuu markaa qaaday si uu ugu saxeexo, suulkiisa ayuu markaa uu kelmaddiina uu ku dul saxeexay. Shahaadadaas uu haddaba uu maalintaa uu ii qoray Sheekh Axmed Deedat runtii waxay ahayd shahaadii ugu qaalisaneed ee abid aan noloshayda helo, shahaadadaasay ahayd.
Waayo, Sheekh Axmed Deedat isagoo xanuunsanaya oo xaaladdaa ku sugan ayuu markaa abaalmarinta uu aniga iigu talagalay ayuu isiiyey. Weliba abaalmarintaas oo uu indhihiisa uu marka uu iiga qoray ayuu isiiyey. Sheekh Axmed Diidaadna alxamdulilah waxa uu ahaa qofkii markaa ee doktorkii jirka iga bedelay oo ii bedelay markaa doktorka ruuxda iyo nafta ii bedelay. Sidoo kale dhammaadkii 1996-dii waxaa dhashay markaa ilmahaygii labaad oo ahayd dabcan gabadhaydii koowaad, Dikra ayaa dhalatay. Dabcan Faariq Naik 1994-tii buu dhashay, 96-dii baan u malaynaya inaan markii hore eriya. Maalintaas ay gabadhayda Dikra dhalatayna waxay ahayd isla waqtiyadii markii koowaad een khudbad markaa meel fagaara ah oon markaa meel bannaana aan ka jeediyo ayay ahayd dabcan, sababtoo hadda ka hor meel hoolal ayaan ka jeedin jiray. Meeshii hoolashahayd markii aad u buuxsameen ayaa intaa waxay ka dambeysay waxaanu bilownay in markaa hadda kadib aanan hool ku qabanin, laakiin meelo bannaana ah oo markaa waaweyn inaanu ku qabanno. Waqtigana haddana dhowr bilood markii kasoo wareegtay, Indonesia ayaa markaa casuumada iga soo diray. Haddana casuumadda kale ku soo xigtayna Malaysia ayaa ahayd. Markaa waqtigii koowaad ee Malaysian aan maanta khudbadan ka jeedinay aan imid waqtiga 1996-dii ayay ahayd. Markii dambe ayaa haddana dabcan casuumaadihii wadamo kala duwan markaa la isoo codsanayay ayaa sii baatay. Markaas iyo maalintaas ayaa markaa aan istaagay oon is idhi, haddana waa kan oo Sheekh Axmed Deedat maanta sariir buu yaalaa oo waa kan wuu xanuunsanayaa. Intan wixii ka dambeeyana waxaa laga yaabaa in markaa in arrintaadu ay sii weynaato ama dacwaddu intan iyo in ka badan inaad sii noqoto. Intaa maalinta halkaa markaa marayay ayaa waan istaagay, waxaana doonay markaa inaan dib isku update gareeyo oo macnaha oo aqoontayda, gaar ahaan aqoonta xagga islaamka aan u leeyahay, inaan dib aan markaa isku update gareeyo ayaa markaa aan go'aansaday. Sababtoo ah maalintaas haddaba 1996-dii su-aashaan isweydiiyey waxay ahayd: Saakir Naagow, bal joog horta, xageed ku socotaa? Intana khudbad ba jeedinaysaa, haddana waxaa kusoo codsanaya waa kana daafaha adduunka ayaa laga kala soo codsanayaa, khudbado ayaad jeedinaysaa, haddana saasay tahay jaamacadda islaamiga ma aadan kasoo bixin oo shareecada si toosa madan usoo wada qaadanin. Waa marka labaade, waqtiga xataa luqadda carabiga si la odhan karayo si macnaha si dhammaystiran oo buuxdana luqadda carabiga maana u aqoonin. Waa marka saddexaade, dabcan quraan xaafidna ma ahayn. Ilaa haddana dabcan dad badan baa waxay moodaan inaan quraan xaafid ahay bay moodaan, laakiin qur'aan xaafid dhammaystiran ma ihi. Ayaa maalintaas sidoo kale waxaan go'aansaday oon is idhi, saddexdaa caqaboodba hadda adiga ayay ku haystaan, maadaama adiga haddaba aad intaa aad heli weyday. Waxaan maalinta aan go'aansaday in markaa carruurtaydu ay saddexdaa caqabada maanta haysta inay buuxiyaan. Waa marka koowaade in markaa jaamacadaha islaamiga ah ee waaweyn inay ka soo baxaan. Waa marka labaade, luqadda carabiga si fasaxo ah inay u bartaan. Waa marka saddexaade, inay qur'aan xaafidiin wada noqdaan. Haddaba intaa wixii ka dambeysay waxaan go'aansaday markaa inaan Maka tago. Maka ayaan markaa tegay. Culimmadii Maka ayaan markaa aan la soo fadhiistay in muddo iyo bila ayaan markaa aan la soo qaatay. Markaas ayaa markaa sheekh kamida markaa culimmadii waqtiga aan la joogay ayaa waxaan ku idhi, waxaan doonayaa luqadda carabiga, gaar ahaan naxwaha iyo markaa naxwaha inaan ka barto caalimka ugu fiican inaan ka barto. Intaas kadib ayaa waxaan ogaaday macalinka marka ugu fiican ee dadka luqadda carabiga aanu u dhalanin luqadda carabiga baraa inuu yahay Dr. Faaq Cabdiraxiim, kaasoo markaa madax u ahaa jaamacadda Madiina, qaybta markaa xagga luqadda carabiga qaabilsan madax u ahaa. Waqtigaana dabcan sheekha anigu ma aqoonin oo si gaara uma aqoonin. Ayaa haddaba sheekhaas 1997-dii ayaan la kulmay. Dad dabcan markii aan doonay inaan isaga u tago oon la kulmana, dadku waxay igu lahaayeen, Dr. Saakirow, sheekhani dadka PhD-ga diyaarinaya ayuu luqadda u dhigaa oo luqadda baraa, adiga waqti kuma helayo ayaa markaa la igu yidhi. Markii aan la kulmay ayaan isaga sheekeeyey oon idhi, hebel baa lay dhahaa, saasaan ahay, saasaan ahay, saasaa jirta. Markaas hadda waxaan doonayaa bal inaan xagga luqadda iska update gareeyo oo adu markaa warbixinteeda oo dhammaystiran baan markaa aan u sheegay oon la wadaagay. Waxaana ku idhi, waxaa markaa la iisoo tilmaamay inaad tahay macalinka ugu fiican ee markaa luqadda carabiga naxwaha dadka bare, saa darteed waqti aad igu barto ma helaysaa? Markaan sidaa ku idhi ayaa wuu dhoolo cadeeyey, wuxuuna igu yidhi, Dr. Saakir, dhowr bilood ka hor sumadan Jiddo khudbad ka jeedinin? Markaasaan ku idhi haa. Markaasuu yidhi, waxaana dadkii ku dhagaysanayay, laynka ugu horreeyana waan fadhiyey. Markaasaan aniguna runtii aan aad iyo aad yaan ula cajabay. Wuxuuna igu yidhi, ma intaasaad iga codsanaysaa? Intaas baa tiriya, intaa iyo wax ka badanba waan kuu qabanayaa. Weliba haddii aad doonaysa maalinta inaan saacad iyo waqti yar ku siiyo, waxaan ku siinayaa maalin walba 5 saac baan ku siinayaa, buu igu yidhi. Sheekhiina markaa dabcan sidaasaan naxwihii uga bartay aad iyo aadna. Markaa dabcan markii aan la fadhiistayna inuu markaa cilmi bad soconaysa inuu yahay ayaan ogaaday. Ku dhowaad 7 ilaa 8 luuqadoodna wuu ku hadli jiray.
Waqtigii aan sheekha markaa waqtiga la qaatay een ardayga u ahaana, dabcan inta aan wax baranayo waxaa ka badnayd su'aalaha aan weydiinayo. Su'aalo aad iyo aad u badan ayaan weydiin jiray. Dabcan inuu caalim dhab a yahayna waxaa ii caddaynaysay su'aal walba oon weydiiyo sidaan filayay si ka daran iyo si ka badan ayuu mar walba iigu jawaabayay. Waqtigana dabcan aniguna waxaan aad iyo aad u soo baari jiray websaytyada ay iska leeyihiin dadweyga isla nacaybka faafiya, su'aal walba oo markaa khariban ama si kale ah, gaar ahaan weliba markay leeyihiin Qur-aanka error baa ku jira, Qur-aanku naxwi ahaan iyo grammar ahaan wuu khaldan yahay, Qur-aanku sidanuu yidhi, sidan ma ahayn, sidan ay ahayd. Waxaasoo dhan intaan soo wada ururiyo ayaan isaga ku wada dul akhrin jiray. Dhammaantoodna midhmidh buu iigu kala dhigi jiray, dhammaantoodna way iga wada jawaabi jiray. Waxyaabaha kale ee sheekha ka bartay ee xikmadda ahayd ee markaa uu igula taliyey waxaa ka mid ahayd, uu igu yidhi: maadaama daaci tahay, marnaba ha odhanin Shaafici baan ahay, Xambali baan ahay, Salafi baan ahay, kan kalaan ahay, Suufi baan ahay, waxaasoo dhan ha odhanin. Keliya mar walba waxaad ku dheganaataa uun Muslim baan ahay. Marka lagu weydiiyana dhinac kale ha u beerin, mar walba Muslim baan ahay uun halkaa ha u dhaafin dadka, ayuu markaa igula taliyey. Arrintaana dabcan waan qaatay. Mar walba oo su'aalo noocaas la weydiiyana waxaan ku dhagaa oon markaa aan ku dhaafaa Muslim baan ahay. Sheekhaasan runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa, sababtoo ah waqtigii aan la soo qaatay in ardayga u ahaa waxa aan ka bartay xikmad iyo cilmi iyo aqoon xataa haddii aan PhD aan ku gaari lahaa oon ku diyaarin lahaa aana baran lahayn ayaan markaa isaga ka bartay. Waqtigii kalena sheekh markaa sheekh kale oo sheekha markaa isku waqti ahaayeen oy markaa oy xataa isku department ahaayeen, oy isku qayb ahaayeen, ayaan haddana aan waqti kale la qaatay oon isagana markaa cilmiga xadiiska aan ka baranayay. Gaar ahaan weliba isaguna markaa waqti badan buu isiiyey, usbuuca laba jeero min 4 saaca ayuu isaguna markaa isiin jiray. Isna markaa wuxuu ahaa madaxa markaa departmentka xadiidka ee jaamacadda Madiine ayuu isaguna ahaa. Waxa uuna ahaa dabcan caalim muxadida ayuu ahaa. Wuxuuna ahaa marka waana sheekha markaa qoray ee soo ururiyey Jaamicul Kaamilka, marka dhammaan axaadiista saxiixa ah oo dhan soo wada ururiyey sheekhaasuu ahaa. Dabcan Saxiixul Bukhaari waa saxiix, laakiin axaadiista saxiixahi Bukhaariga keliya kuma jiraan, laakiin isaga ayuu ahaa dhammaan xadiis walba oo saxiixa qofka soo ururiyey ee dhammaantood hal kitaab ku wada ururiyey, isaga ayuu markaa ahaa. Xataa heer markaa wuxuu gaadhay maanta inaga muslimiinta ahi markaan dhahno haddaan muslimiin nahay waxaanu aaminsannahay Qur'aanka iyo xadiiska saxiixa ah ayaanu aaminsannahay. Markaan dhahno Qur'aanka dabcan waa la yaqaanaa, hal kitaab buu ku qoran yahay, laakiin marka la dhaho axaadiistan waanu aaminsanahay, marka la dhaho axaadiista markaa wada saxiixa, marka la dhaho dabcan qofku hal kitaab uu ugu tegayo dhammaan axaadiistii dhan caadiyan ma jirin. Laakiin maanta sheekhaasaa sameeyey in dhammaan axaadiista saxiixa oo dhan siday u dhan yihiin inuu marka hal kitaab kusoo wada ururiyo. Dabcan sheekhaasna inuu soo ururiyo dhammaan axaadiista saxiixa ah siday u dhan yihiin inuu soo ururiyana waxay markaa ku qaadatay, uu sheegay, muddo 18 ilaa 20 sano ah ayay markaa ku qaadatay. Dhammaantoodna wuu soo wada ururiyey. Maantana alxamdulilah baan leenahay. Marka la dhaho waxaan aaminsanahay Qur'aanka iyo axaadiistaan aaminsanahay, marka la dhaho xadiistii marka hal meel oo loogu hagaago ayaa marka dhammaantood maanta la wada helayaa. Dabcan shaqada sidaa u weyn ee sheekhaasi markaa uu qabtay ee muddada 20-ka sano ah ku qaadatay, annaguna markaa hadda hay'addanadu waxay doonaysaa kitaabka markaa sida u weyn siduu u dhan yahay inaanu turjunno oonu dhammaantii English ka wada dhigno. Waxaan rajaynaa insha Allahu sanadkan dhammaadkiisa inuu soo bixi doonee. Intaa wixii ka dambeysayna dabcan waxaa hami ii noqotay oon mar kasta rajaynayay dhammaan culimmada waaweyn ee caalamka uu leeyahay inaan la wada kulmo oon la soo sheekaysto oon xikmadooda iyo talooyin aan ka qaato ayaa markaa aan dooni jiray. Sidoo kale waqtiga culimmadii aan la kulmay waxaa ka mid ahaa Sheekh Ibnu Baas. Waxa aana la kulmay 1998-dii. Waqtigaana dabcan caalamul islaami oo dhan saddexda caalim ee ugu waaweynay waxay ahaayeen ee waqtigaa noolaa Ibnu Baas iyo sidoo kale Ibnu Cuthaymiin iyo sidoo kale Sheikhul Albani. Sheekh Ibnu Baasna markii aan la kulmay runtii saacado aad u badan ayaan wada qaadanay, waanooyin fara badan oon hadda halkan kusoo bandhigi karaynin oo aad iyo aad u badan ayaan markaa aan ka qaatay oon ka bartay kana qortay. Sidoo kale Sheikhul Albanina isna waan la kulmay, waqtina markaa waan la qaatay. Sheekh Ibnu Cuthaymiina waqtiga isagoo jooga dabcan inaan la kulmo ayaan doonayay waqtiga, laakiin magaalada muusan joogin. Haddana muddo yar kadib, Ilaahay ha u naxariistee, wuu geeriyooday. Arrintaana dabcan inaanan la kulmin oona isagana aanan waqti la qaadan oon talooyin badan aanan ka qaadanin, arrin fursada oo ay dhaaftay ayay waqtigaa markaa ahayd. Culimada waaweyna dabcan mar walba waan la kulmi jiray, mar kasta oo markaa fatwooyinna waan ka qaadan jiray, waxyaabaha adag iyo wax walba oo markaa adag oo ay macquul tahay in la weydiiyana iyaga ay markaa aan weydiin jiray oo mar walba aan kala tashan jiray.
Markii dambe culimmada waaweyn eenu la kulmaynay ayaa markaa xataa markii dambe sababtay inay fatwo gaara inay markaa annaga noo qoraan oy leeyihiin markaa Peace TV in markaa xataa sekada la siiyo way ku baxaysaa. Sekada la siinaya Peace TV na waa seko jihaadka kale u dhiganta. Waqtigeena iyo casrigeennana jihaadka ugu weyn ee la galaa waa jihaadka warbaahinta ah. Waqtigana culimmadaasi iyaga ayaa markaa soo saaray fatwo sheegaysa in markaa sakaad in sekada markaa dadka muslimiinta ah ee xoolaha haysta inay sekada hadda ay siin karayaan, ayna fiican tahay tahayna markaa ayna boorinayaan xataa in sekada Peace TV lagu bixiyo. Sidoo kale 1999kii markii la gaadhayna waxaa dhalatay markaa ilmahaygii saddexaad baa ayaa markaa dhashay oo markaa gabadh bay ahayd. Rushda ayaa waqtigaa iyaduna markaa dhalatay. Dabcan magacaantan oo dhanna Faariq, Rushda, dhammaantood waa magacaan markaa wada carabiya oo markaa xagga dacwaddii markaa dhinaca u wada janjeedhee. Haddaba intaa wixii ka dambeysay ayaa markaa maadaama uu hadda wiilkaygiina uu soo koray ayaa waqtigaa ayaa markaa waxaan ku fikiray oon doonay inaan markaa aan sameyno iskuul markaa lagu baranayo oo laga helayo labadii dhinacba, iskuul aqoontii kale ee aqoontii maadiga ahaydna si fiican loogu helayo, sidoo kale aqoontii sharciga ahayd ee islaamkana laga helayo. Waqtiga haddaba iskuul noocaas qaabkaasoo kale ah si aanu u sameyno ayaa waxaanu aasaasnay iskuul aanu ugu magac darnay Islamic International School. Waqtigana iskuulka markii aan doonaynay inaan aasaasno, dad badan baan marka aan la tashanay. Qof walba oon markaa la kulanana markaanu ku dhahno waxa aanu doonaynaa iskuul laga helo aqoonta maadiga ah manhajka ugu sarreeya iyo sidoo kale aqoonta shareecada qaabka ugu sarreysa in labadaba laga helo ayaanu doonaynaa. Qof walba oonu sidaa ku dhahnaana wuxuu odhanayay macquul maaha inuu hal iskuul uu kulansado manhajka maadiga luqadda ugu sarreeya iyo sidoo kale xagga diintana marka iskuul ugu sarreeya in iskuulkaas labadaba laga helo macquul maaha ayaana lagu odhan jiray. Ilaa markii dambe aanu markaa la kulanay Dr. Faa Cabdiraxiin uu yidhi arrintaa aad Zakir Naik aad sheegayso waa arrin adag, laakiin haddana saasay tahay haddii arrintaa loo dadaalo oo markaa arrintaa la isku dayo waa la samayn karayaa. Iskuulkaasna markii aanu aasaasaynay waxaanu markaa aanu mabda uga dhignay oonu nidhi iskuulka dadka ka soo baxa waa inay laba shay noqdaan. Kow, waa inay iskuulkaas marka ay dhammeeyaan ardayda iskuulka ka soo baxdaa waa inay ka sar xagga aqoonta diiniga ah waa inay ka sarreeyaan qofka markaa macad islaamiga ka soo baxay waa inay ka sarreeyaan. Sidoo kale aqoonta maadigana qof muxuu ah manhajka Cambridge soo qaatay, manhajka qof soo qaatayna waa inay ka sarreeyaan. Sidaa darteed hadafkaanu iskuulka u dejinay waxa uu ahaa ardayda iskuulkaas markaa Islamic International School ka soo baxdaa inay ka sarreeyaan ardayga markaa qofka ardayga ah ee kasoo qalin jebiyey macad islaamiga kasoo baxay iyo sidoo kale qofka iskuul manhajka Cambridge lagu dhiganaya kasoo baxay, labadaba waa inay ka sarreeyaan. Ardaydana macalimiinta marka aanu u keenaynay waxaanu marka aanu kasoo shaqaalaysiinay oonu kasoo kaxaynay Cambridge iyo sidoo kale macalimiinta marka jaamacadda Madiina dhigi jiray ayaan labadaba keenay. Qofka gaar ahaan weliba macalimiinta marka aan Madiina kasoo kaxaynayno, marka aan ku dhahno 3da sane ugu horeeya waa inaad luqadda carabiga ee fasaxda aad bartaan, markaan ku dhahno ay dhahaan macquul maaha. Kelmadda aanu marka aanu caqabadda kaga dhigi jirnay aanu macalimiinta ku adkeyn jirnay waxay ahayd haddii arrintan uu Ilaahay uu kula garabgelayo soo ma qaban karaysid? Haa buu odhan jiray. Saa darteed samee baanu markaa ku odhan jirnay. Ardaydii markaa kasoo baxayna muddo 3 sano ah ayay markaa luqadda carabiga fasaxda ah ay ku barteen. Sidoo kale marka ay ka baxayaanna iyagoo qur'aan xaafidini oona weliba keliya qur'aan xaafidin ahayn, laakiin qur'aanka xataa suuradda iyo aayadaha garanaya ayay markaa ka baxayeen. Sidoo kale waxyaabaha aanu markaa aanu qorsheynayna waxay ahayd iskuulka markaa ardayda ka baxda inaan laba kale u kala qaybino. Ardayda halkaa ka baxda 50% inay markaa xaggaa markaa inay aqoonta kalaan ay markaa dhakhaatiir iyo injineero iyo waxyaabo kale ay noqdaan, 50ka kalena ay markaa ay ducad noqdaan oo xagga diinta markaa ay galaan. Iskuulka haddaba waxaan xasuustaa baajkii ugu horreeyey ee ka baxay iyo dufcaddii koowaad ee ka baxday, gaar ahaan weliba waxay ahaayeen hadda aan sii xasuustaa 14 wiil. Hablahuna markaa tiradooda hadda ma sii yar xasuusto, laakiin wiilasha ayaan xasuustaa 14 wiil ay ahaayeen. 14kii wiilla qaabkii aanu doonanay ay markaa ayuu Ilaahay noogu qadaray inay u kala dhacdo. Marka toddoba ka mid ihii markaa waxa ay noqdeen inaan halkii aan ka rabnay injineero iyo markaa dhakhaatiir bay noqdeen, toddobadii kalena xagga shareecada ay markaa galeen.
Toddobadii shareecada galena waxay heleen markaa jaamacadda islaamiga ahayd ee waqtiga markaa ugu sarreysay. Dabcan jaamacadda Madiine ma aha, laakiin jaamacadda Imaam Maxamed jaamacaddaasay markaa heleen. Anigana dabcan jaamacadda adduunka ee islaamiga ee maanta ugu horeysa waa sida aniga aan aaminsanahay ay ila tahay waa jaamacaddaas. Dabcan jaamacadda Madiine ayaa caana maadaama oo 50% ee muxuu aha ay qaataan arday markaa Sacuudiga u dhashay, 50% kalena ay markaa ay dadyo u dhashay markaa wadamada kale ee caalamiga, wadamada kale markaa ee caalamka ay qaataan. Laakiin jaamacaddan kale ee toddobadii carruurtaha markaa ay heleen, dabcan waqtigaa hore jaamacaddaas dadka keliya, dadka Sacuudiyaanka ah oo keliya ayaa markaa loo ogolaa, ardayda markaa reer Sacuudi Carabiya oo keliya ayay markaa dhigan jirtay. Laakiin jaamacadda deankoodii ayaa wuu i yaqaana, waan la hadlay, Ilaahayba markaana caawiyey, wuxuuna ii ogolaaday markaa dhammaan toddobadoodiiba inuu markaa, inkastoo ina aqbali jirin, inay markaa toddobada aqbalaan, toddobadiina markaa ay sida halkaa ku wada galaan. Waqtigaana toddobadii markaa carruurta ahaa ee markaa jaamacadda helay, maasha Allah, wiilkayga Faariq baa ku jiray. Sanadkii horena dabcan uu kasoo qalin jabiyey. Maantana maasha Allah carruurtayda dhammaantood saddexdooduba dhammaantood waa wada Qur'aan xafidin. Haddana saasay sii tahay, dabcan gabadheeda usii yar Rushda, taas ayuu markaa xifdigeedu markaa kheyru caadi u yahay. Maalin dhaweyd xataa aniga ayaa ka dhageystay salaaddii subax intii Qur-aanka bilowday ayaa markaa casarkiiba dhammaysay, iyada oo markaa hal xabana uusan markaa uusan isku taagin. Ilaahayna dabcan wuxuu ugu deeqay markaa awood markaa xifdiyeed oo markaa aad u sarreysa ayuu Ilaahay ugu deeqay. Intaa wixii ka dambeysayna waxaa markaa aan qorsheynay inaanu yeelano satellite islaamig ah oo markaa si gaara annaga noogu madax bannaan inaanu furanno ayaanu waqtigaa markaa qorsheynay. Waxaana marka halka aanu ka hirgelinay Peace TV January 2006dii ayaanu Peace TV markaa aasaasnay. Haddana waxaan ku xigsiinay Peace TV Urdu oo 2009kii aanu aasaasnay. 2011kiina Peace TV Bangala ayaanu aasaasnay. 2015kiina Peace TV Chinese ayaanu aasaasnay. Waxaanu noqonay, maasha Allah, waxaanu noqonay satellite-ka islaamiga ah ee loogu daawashada badan yahay ayaanu noqonay. 200 milyan oo daawadayaalla markaa way daawadaan. 2009kiina waxaanu ahayn satellite-ka markaa gaar ahaan xagga diimaha ka hadla, gaar ahaan Islaamka ka hadla ee keliya ee caalamka ka jira ee markaa qaab HD ah wax ku soo daaya. Waqtiga xataa channelada markaa Kristanku ay leeyihiin HD maysan wax kusoo dayn jirin. Waqtigana waxa aanu doonaynay inaanu markaa aanu gacanta ku dhigno oonu yeelano qalabka ugu wanaagsan ee markaa ugu sarreeya ee wax lagu gudbiyo inaanu gacanta ku dhigno ayaanu doonaynay. Ilaahayna wuu noo ogolaadayo, qalabkaana waanu helay. Waqtigaana dabcan kharashka aanu kamaradaha ku bixinayno siduu u badan yahay dartii, dadka qaar baa odhan jiray, "Kharashka sidan u badan eed kamaradaha ku bixinaysaan ka daaya, waa israafi," ayay markaa odhan jireen. Waqtigaana markaa intaanu Jabaan tagnay oonu Sony u tagnay oonu ku nidhi, "Waxaad naga iibisaan 15 kaamaradood oo weliba aana keliya HD iyo wax duubitaan aan ahayn, laakiin kuwa filim kaamarada ah oo 15 xaba ah naga iibiya," baanu ku nidhi. Markaasay yaabeen, waxay yidhaahdeen, "Ma 15 kaamaradood oo kuwa filimka ah xagge maxaad ku falaysaan? Xaggeed ka timaadeen?" bay nagu yidhaahdeen. Markaasaa waxaan ku idhi Sony, markaa waxaan ku idhi, haddii maanta aanu iibsano kaamaradaha maanta ugu khatarsan, haddii aanu iibsano, waqtiga ay markaa muuqaalka dib loosii isticmaali karayo ee ay sii jiri karayaan waa waqti kooban. Laakiin haddii maanta aanu kaamaradaha ugu waaweyn ee kuwa wax lagu duubo keliya ahayna, kuwa waaweyn ee markaa filmada lagu record gareeyo, kuwaas haddii aanu maanta iibsano, muuqaalada aanu hadda ku duubno ku dhowaad 50 sano ilaa qarni ayay sii jiri doonaan. Annaguna waxa aanu duubayno waxaanu doonaynaa 50 sano ilaa qarni inay sii jiraan baanu rabnaa. Dabcan sababtuna waxay ahayd, sababtan sidaa u sameynaynay waxay ahayd, iminka tusaale ahaan oo kale Sheekh Axmed Didaad waqtigiisii khudbadihii ugu dambeeyey ee uu ujeediyey 1996dii ayay ahaayeen. Waqtigaa marka Sheekh Axmed Didaad wuxuu isticmaalayey kaamaradihii ugu khatarsanaa ee waqtigaa jiray ayuu isticmaalayey. Laakiin muuqaalada Sheekh Axmed Didaad maanta marka aanu Peace TV ka sii deynayno, aynu marka sii deynayno, dabcan waa muuqaalo xumaanaya oo kale weeyaan. Haddana saasay tahay, halka muuqaal ee Sheekh Axmed Didaad uu leeyahay maanta marka aanu Peace TV ka sii deynayno, kharash kale ayaanu dib u gelinaa oo inaanu clear iyo HD ka dhigno ayaanu dib u gelinaa. Halkan video iyo halka muuqaala wuxuu nagu qaataa oo nagaga baxa malaayiin dollar baa nagaga baxa. Saa darteed maadaama oonu hadda doonayno inaanu muuqaalo duubno, waxaanu doonaynaa muuqaaladaasi in beriga dambe aan kharash dambe oo fara badan uusan kusii bixin oo ilaa qarniga soo socda si fiican loo isticmaalo. Waqtigana markaa waxaanu soo iibsanay video kaamarooyin fara badan oo dhammaantood 8K markaa wax ku wada duubaya.
Sidoo kale intaa kadibna markaa waxaanu qorsheynay in markaa isteejyada iyo masraxyada aanu markaa khudbadaha ka jeedinayno inaanu markaa aad iyo aad u qurxino, maadaama kaamarada fiican haysano, in markaa stage aad iyo aad u qurux badan, sida tusaalahaan oo kale marka Oscarka la bixinayo, marka tusaalahaan filimaanta wax la siinayo, maadaama stage qurux badan oo aad iyo aad loo iftiimiyey, loo qalabeeyey, maadaama isticmaalayaan, laakiin dabcan wax xaaraama loo isticmaalayo, waxaanu ku fikirnay in stagekaas oo kale kuwa Oscarka lagu bixinayo oo kale inaanu yeelano, laakiin dacwad iyo khayr iyo wax wanaagsan aanu u isticmaalo, maadaama dabcan iftiinka leerasha waxaan quruxda badani dabcan iyaga laftooda xaaraan maaha, laakiin waxaa loo isticmaalaya unba xaaraama. Saa darteed waxaanu go'aansanay in markaa hadda kadib isteejyada iyo masraxyada waaweyn aanu qabanayno inaanu aad iyo aad u qurxino, leerar cajiiba inaanu markaa aanu ku xidhno. Sidaa darteed marka stagekii noocaas ahaa ee ugu horreeyey 2007dii ayaanu furnay. Waxaanu markaa lacag $4 milyan ayaanu markaa stageka aanu ku kharash garaynay. Dadku markay yimaadeen, culimmadii markay yimaadeen, aad iyo aad ba markaa loola cajabay sida markaa loo qurxiyey, iftiimada lagu xidhay, siduu khatarta u yahay, aad iyo aad ba markaa loola wada cajabay. Muuqaalo runtii aad iyo aad u qurux badan ilaa maanta la isticmaalo, intaasoo jeer lasii isticmaalana maalintaasaanu duubnay. Maalintaana markaa iyo waqtiga waxaanu u yeernay 20ka daaci ee daafaha caalamka ugu codkarsan, uguna codka wanaagsan, sida ugu wanaagsanna markaa wax u jeediya ayaanu halkaa kusoo xasuunay. Markii dambe ee haddaba uu shirki uu noo dhammaaday ayaa xataa culimmadii Maraykanka nooga timid ayaa markaa aad iyo aad bay ula cajabeen. Xataa qaarkood warbixino iyo interview ayay bixiyeen oo ay leeyihiin shir noocan oo kale ah iyo masrax sidan oo kale ah weligii Allahayo maanaan arag. Waqtigana markaa halkaa iyo khudbadihii aanu ka jeedinayna halkaa maalintaas dabcan dhammaantood free iyo bilaash bay wada ahaayeen. Daafaha caalamkana marka iyo satellite-ada adduunkana waqtiga dhammaan waa laga wada daawanayay. Markii ku xigtayna halkaasaanu kasii wadnay. 2008diina waan qabanay, 2009kii, 10kii, 11kii, sidaasaanu marka aanu usii wadnay. Waqtigaas haddaba aanu bilownay masraxyada waaweyn iyo markaa fagaarayaasha waaweyn aanu khudbadaha ku qabanayno, markaanu aad iyo aad u qurxinay eenu markaa kharash badanna aanu gelinay, ayaa dabcan dadkii kasoo qaybgelayay ayaa markaa kuwo badan oo kamid a ayaa naga codsaday intay si gaara ay muuqaalo uga duubtaan iyo documentary uga duubtaan, inay markaa meelo kale ay leeyihiin inay soo geliyaan. Waanu u ogolaanay. Dadkao dhan baa markaa wada duubtay. Aad iyo aad ba markaa yaa loola cajabay stageka iyo sida uu yahay. Intaa wixii ka dambeysay ayaa dabcan daafaha adduunka oo dhan ayaa waxaanu ka wada helnay dadyo markaa na taageeraya, gaar ahaan Peace TV markaa lacago badan ku taageeraya. Waqtigaasaanu markaa helnay. Intaa wixii ka dambeeyeyna dabcan dadyoga kasoo qayb qaadanaya hadallada iyo khudbadaha aan jeedinayo marba marka ka dambeysa way sii badanayeen. Markii hore dabcan hore idinku sheegay 50 waxaasay ahaayeen, haddana 100 way kordheen. Beryihii dambe 100,000, 100,000, 200,000 bay noqdeen. Meeshii stagekii ama masraxii ugu badnaa ee abi dadka ugu badani ay iga daawanayeenna waxay ahayd 2011kii. 1 milyan oo qof ayaa markaa hal meel soo wada istaagay masraxana, halkaa milyaniba ay markaa wada daawanayeen. Maalintaasna khudbadda aan halkaa ka jeedinayay 2011kii ay markaa hal goob iyo hal masrax oo keliya ay isugu yimaadeen 1 milyan oo qof. Waxa uu noqday taariikhda oo dhan wuxuu noqday markaa taariikhda oo dhan masraxii ugu weynaa ee markaa diin lagaga hadlayo ee dadka ugu badan abid ay yimaadaan. Waxaasoo dhanna dabcan hada min fadli rabbi weeye, waa wax marka Ilaahay uu noogu deeqay, Ilaahayna marka uu fududeeyey. Sababtoo ah bal waxaad qiyaastaa anigii gaagaalaha ahaa eena markaa wax kale iska dhaafe shan qof hortooda xataa aanan ka hadli karaynin ayaa haddana saasay tahay Ilaahay waxa uu qadaray inaan markaa hal mar 1 milyan oo qof oo markaa oo si toosa si live ah hal meel u wada taagan inaan hortooda ka hadlo ayuu Ilaahay qadaray. Waxaasoo dhanna hada min fadli rabbi weeye, waa waxa Ilaahay markaa uu fududeeyey. Haddana saasay tahay muddadii 35ka sano ahayd een dacwadda wadnay, saasay tahay hal maalina ha noqotee, hal maalina ha noqotee, hal shilin xataa $1 iyo hal wax lacag inta ugu yar dad maanaan charge garaynin oo dad maanaan ku dalnicin. 35kaa sanana dacwaddii aanu qabanaynay siday u dhan tahay free iyo bilaash ayay wada ahayd. Sidoo kale anigana dabcan markii dambe ganacsi yar oo gaara ayaan samaystay. Ganacsigaa yareen lahaana bisha dhan 2 cisho 3 cisho oo keliya ayaan waqti ku bixin jiray. Haddana saasay tahay Ilaahay wuxuu igu arsaaqay ganacsigii yaraa malaayiin dollari inay iga soo galaan. Istaraatiijiyadda aan ku socdayna waxay ahayd mar walba ood ganacsi bilaabanayso ood ganacsiga adigu iska leedahay, ganacsiga waa inaad share ama saami aad Ilaahay ka siisaa. Ganacsigana mar walba waxaa nooga soo baxa 51% oo ka dhigan boqolkiiba inta u badan mar walba waanu sadaqaysan jirnay. Dabcan haddii bal waxaad Bal waxaad qiyaastaa haddii ganacsigaaga aad sheerka ugu badan iyo saamiga ugu badan aad markaa aad Ilaahay siiso, oo ganacsigaaga qaybta ugu badan uu Ilaahay uu iska leeyahay, waxaad u malaynaysaa ganacsiga noocaasa inuu marnaba khasaarayo? Dabcan waa maya. Marka aad ganacsigaagana aad Ilaahay aad ganacsigaaga kusoo darto oo sheerka ugu badan iyo saamiga ugu badan aad tiraahdo Ilaahu adiga iskale aad dhahdona, ganacsigaagaasi marnaba kaama xumaanayo. Ugu dambeyntii xalqadan insha Allahu halkaasaan ku jirnaa. Dabcan hal qayb inoo harsan iyo qaybta saddexaad ayuu markaa ayuu kusoo dhamayn doonaa Dr. Shaakir. Qaybta dambena insha Allahu mar kale aan soo gelin doonaa. Dhammaantiin baan wasalaamaya.